Magaalo ay maraakiib, ganacsato iyo boqortooyooyin hore ay kaga tageen raadkoodii. Ku soo dhowaada Berbera, albaabka ganacsiga, wadnaha Badda Cas iyo mid ka mid ah magaalooyinka ugu da'da waaweyn Geeska Afrika.
Welcome to Berbera.
Qarniyo ka hor, inta aanay jirin xuduudo iyo calamo casri ah, Berbera waxay ahayd meel ay dunidu iskugu timaado. Ganacsi, dhaqan iyo taariikh ayaa halkan ku kulmay. Maanta sheekadaas ayaan idiin soo bandhigi doonaa.
Magaalada Berberi waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu weyn ee ku yaala xeebaha Badda Cas. Waa mid ka mid ah magaalooyinkii isku xidhi jiray ganacsatada ka kala iman jiray Carabaha, Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe. Sidoo kale waxay door muhiim ah ku lahayd Islaamka. Waxaa kusoo xidhan jiray maraakiib waaweyn oo sida alaabaha kala duwan sida milixda, cusbada iyo sidoo kale alaabaha kala duwan ay dadku isticmaalaan sida dharka, weelka iyo cusbada.
Berberi waa magaalo aad u qadiimiya, sida taariikhda bugaagta lagu hayo yaalla maktabadda magaalada Berbera. Berberi waxaa degnaan jiray dadyow kala duwan oo ugu horeeyo waxay kasoo aasaasantay magaalo la yidhaahdo badda dhinaceeda ah Bandar Cabaas, guri yar oo magaranaysaa dhoobaa oo badda dhinaceeda ah oo Bandar Cabaas la odhan jiray. Waxaa doonyihii iman jiray waqtigaas, taariikhda imka way iga yara khaldantay, bugaagta ku taallaa maktabadda, taariikh aad u fog. Markaa dad Cusmaaniyiin baa degnaan jirtay, waxaa degnaan jiray qolo kale la odhan jiray Cumaaniyiin, Barbaraawi, Cusmaaniyiinta oo dowlad Cusmaaniya oo dhistay masaajidka Turkiga qadiimiga ah. Dekadaas dekad yar oo ay kusoo xidhaan oo qooriga ah oo badda dhinaceeda ah oo imka nagfishta ayaa halkaasaa laga dejin jiray, halkaas kasoo saasatay Berberi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhalinyartan barnaamijkan Master Oday oon soo dhaweynaa. Kusoo dhawaada magaaladii Berbera, magaalada xeebeedii, magaaladii xadaaradda, magaaladii kalluunka, magaaladii dabaasha. Dee taariikhda magaalada Berbera, Berberaawiyiintu baa la weydiiyaa, asal Berberun baa la weydiiyaa. Haddana waxyaabo badan idinka sheegno Berbera taariikhdeeda, dabaasha oo kale, magaaladu waxay kasoo aasaastay Daaroole iyo Burwaaqal xaafadaha la ydhaha ayay qarniyo hore kasoo aasaastay. Hindidii, Carabtii, dadkii noocaaba kasoo aasaastay. Kadib magaaladu way fitay. Dee iminku adiga arkayo, dee baritu galbeed wey. Xagga haddaad u kacda dee ilaa biyo guuray maraysa, xaggana haddaad u kacdana waxay maraysaa ilaa meesha loo yaqaano Tuulo Burwaaqo. Marka magaaladu way ballaaratay. Asalkeedana wax ka soo aasastay meesha loo yaqaano dekadda Fowl loo yaqaano oo ay ka iman jirtay. Markaa dekadda weymay jirin, dekedaasaa jirtay. Dabaylihii la odhan jiray dabeyl ganacsiyadda ayaa doomihii shiraaca halkaa la keeni jiray. 6 biloodna way sii socon jireen, 6 biloodna way soo socon jireen. Sanadku 12-ka bilood buu ahaa. 6 biloodna dabada dabayshaas sii wadi jirtay, 6 biloodna dabaysha soo wadi jirtay. Dee imika waad ogta waxaa la gaadhay de maraakiib iyo gaadiid cirka iyo dhulka male. Marka ku soo dhowaada dhalinyarta, waa soo dhaweynaa magaaladiinii badda.
Magaalada Berberi waxay ku tallaabsanaysaa horumar ballaadhan. Waxaa ku yaala waddooyin aad u casri ah oo maalinba maalinta kasii dambaysa sii ballaadhanaya. Marka ganacsiga iyo isku socodka dhaqaaluhu mar walba wuu sii kor buu sii kacayaa, wuuna sii ballaadhanaya. Kusoo dhowaada magaalada Berbera. Magaalada Berberi waa magaalo xeebeed, waa magaalo kulansatay ganacsi iyo dhaqdhaqaaq bulsho. Waxay bulshada ku nool magaalada Berberi ay ku tiirsan tahay waa kalluumaysiga. Saa hadda arkaysaan, waxa dhaqdhaqaaq badan ka socda dekedan oo ay ka kalluumaysanayaan. Marka Berberi waa xarunta ganacsiga.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Weyna salaamay asxaabta qaaliga ah. Waxaan dilaynay kusoo dhawaada Berbera iyo xeebteeda quruxda badan iyo badda jawiga aadka u quruxda badan. YouTube-kana waxaanu leenahay muuqaal share, muuqaalkan share-ta, like-ta, commentiga. Aad baad u mahadsan.
Kusoo dhawaada magaalo xeebeedda Berbera. Aad bay joogeedu u wanaagsantahay. Aniguna maanta waxaan kusoo beegnay maalin dadka aad u buuxan oo aad u qurux badan. Waxaan ku leenahay kusoo dhawaada waddankiina hooyana, dalxiis ku qaata Berbera.
Kusoo dhawaada magaala dalxiiseedka Berbera, taasaan jawi ugu nimi magaalada Berbera oo ah magaalo ganacsiyeed iyo magaalo jacayl, taasaan ku dalxiisi doona aniga dhammaan asxaabtayda iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaan idin leenahay welcome to Berbera.
Nabad baa wadayaal, waan salaamaya dhammaantiin. Maanta waxaan joognaa Berbera annagii familigii.
Alxamdulilah, Ilaahay nabadqab buu nagu keenay. Baddu aad bay u qurux badan tahay. Waxaan nimid waqti ay degan tahay, Berbera qabowdahay. Ilaahay nabadda iyo nimcada ha inoogu wado. Inta aan haysanna waanu soo ducaynaynaa inuu Ilaahay nabadda iyo nimcadaasoo kala siiyo. Dee peace and love baan leenahay, dhalinyaro.
Waxaan ku sugan nahay magaala xeebeedka Berbera oo ah Batalaale Beach, oo halkaasaan jawi ku qaadanayno. Lagama sheekeyn karo markaa jawiga iyo neecawda haystaan. Runtii waxaan dhihi karnaa Berberi way ka nasiib badan tahay gobollada kale, waayo waxay haystaan badda ay indhaha lagu doogsanayo, sidoo kalena jawiga lagu qaadanayo. Lagula dalxiis Batalaale Beach.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore magacayga anuu yahay Iskariye, waxay kusoo dhawaataan magaalada xadaaradda iyo jacaylka ee gobolka Saaxil, gaar ahaan waxaan imika hortaagannahay moofadii Boodhari. Waa nin taariikh badan ay ku xusan tahay, aabbaha jacaylka magaalada Berbera. Kusoo dhawaada gobolka Saaxil iyo xadaaradda iyo jacaylka.
Sidoo kale magaalada Berbera waxaa lagu naanaysaa inay tahay magaalada jacaylka. Halkan iga dambeeya waa taalada looga dhigay magaalada Berbera ku taala oo looga dhigay taalada Cilmi Boodhari, si loogu soo xasuusto inuu ahaa ninkii ugu horeeyey Soomaali ee jacayl dartii markaa wax u noqda ama u geeriyooda. Sidoo kale waxaa loogu naanaysaa magaalada jacaylka sababtoo ah waxaa ku nool dad jacayl ku barbaaray, jacaylna kusoo koray.
Berberi waa magaalo aad u qadiimiya. Sida imika inooga muuqato, moofadan waa moofadii Cilmi Boodhari oo duqa magaalada Berbera, gudoomiye Cabdishakuur Cidin, uu dhisay.
Taalo uga dhigay.
Taalo ugu dhigay. Waa magaalo jacayl, magaalo aad u jacayl aad ugu soo dhaweeyey wey.
Adigu see isku tihiin jacaylka?
Dee jacaylka anagu jacaylka waan isku dhownay.
Isku wanaagsantihiin.
Isku wanaagsan, ma kala fogin.
Hadda waxaynu gudaha u geli doonaa moofadu ku shaqaysan jiray Cilmi Boodhari. Aan gudaha u geli doonaa, in kala tusi doonaa qolalka ka koobnayd. Isla socod wanaagsan. Inkastoo yaro madow tahay, halkan waxay ahayd daaqadii uu ku iibin jiray markaa Cilmi Boodhari. Daaqadaasuu istaagi jiray suuga iibiyo markaa dadka imanaya amba dadka macaamiisha suuga iibiyo, daaqadaasuu kaga iibin jiray. Marka waxaan u gudagelinaa qaybta labaad oo ah halkii uu yaalay, halkuu kabadhku yaali jiray. Markaa kabadhkii dhexe, say dadku noo sheegeen, halkan ayuu aali jiray, halkaasoo lasoo dhigi jiray markaa roodhida la iibiyey, halkan baa lasoo dhigi jiray. Inkastoo uu burbur uu ku dhacay, haddana muxuu haayey halkaas ayuu yaali jiray. Waanu gudagelno. Halkan waxa ah waa moofadii ayaa halkan ah, waa moofadii uu markaa uu ku samayn jiray roodhida, waana halkii kasoo bixi jirtay roodhidu. Inkastoo ay dadku say noo sheegeen lagu sameeyey dayactir fara badan oo ahayd waqti aad u badan u fog ay ahayd xilliguu ku iibin jiray, haddana waxa lagu sameeyey dayactir fara badan. Markaa halkan ayay ahayd halku ku caashaqay gabadhii ahayd Hodan, ay taariikhda badanna ay kasoo martay, halkaasuu ku jeclaaday gabadha. Marka halkani waa moofadii rasmiga ahayd uu ku iibin jiray markaa ay kasoo bixi jirtay roodhidu. Magaalada Berbera habeenkii waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale. Waxaad iska imanaysaa xeebta, halkaasaad ku qaadanaysa markaa jawi aan inaba laga sheekeyn karin. Halkan aan ku sugannahay iminka waa xeebtii magaalada Berbera. Marka halkan baad iska imanaysaa, aad ku qaadanaysaa jawi adig iyo familkaaga, adiga markaa lamaanahaaga. Marka jawigan oo kale waa la isku arkay. Aroortii magaalada Berbera waa mid ka duwan arooraha kale. Mid walba wuxuu kalaa shaqadiisa, kaasoo ka soo saarta markaa nolol maalmeedkiisa. Marka aroortii magaalada Berbera waa mid ka duwan maalmaha. Yaasiinow, soo dhow.
Waan dhaweysaa.
Ka waran magaalada Berbera aroortii, waa sidee?
Magaalada Berbera aroortii waxa weeye nin kastaaba xooggiisa soo dhacsada, magaaladu dharka gala. Markaa nin hawada xamaashaan, nin sarbada tamaandhada miisiyo, nin rafeeda meelaha qaadqaada ayuu kala baxaan. Anugu dhaydan dee nin wastaada baa ahay, subaxi nolosheeda waan dhacsadaayo, gina horaa sii daaya.
Marka waxaad leedahay nolosha magaalada Berbera dhalinyartu ma fadhiistaan ama ma seexdaanba, mid walbaa wuxuu nolol maalmeedkii ka soo saartaa inuu xoogsado. Marka ma taasi ma tahay mid ay kaga fiican tahay magaalooyinka kale?
Haa, way tahay niyo, dekadiina way ugu taallaayo, wan xamalayaasha iska gelaysaa.
Magaalada Berbera waa magaalo xadaarad leh, magaalo shaqo weeyaan. Marka maaha gobollada kale, maaha sida Hargeysa kale, Burco kale maaha. Laakiin waxaa tan ku wanaagsan tahay tikadii oo kale, sariibad, meel walba wax soo saar bay leedahay. Tani arki maysi nin Berbera joogo oo 15 jir ilaa iyo 40 jira aan shaqo la'aan ka cabanaya. Nin walbuu shaqaystaa, ha noqoto xameel, ha noqoto shaqo dowladda hoose, tikid ha noqoto. Berbera nin bilaa camal ma jiro. Macal anigaba soo qaadba, Ma fahanteen? Nin walba hanti uu leeyahay.
Magaalada Berberi, sidaad wada ogtihiin, waa magaalo xeebeed, waa magaalo aad u kulul. Hadda waxaan kusoo hagaagnay xilli qaboobe ah oo qabowgii ku jiraan, balse qabowgoodu waxaaba kaa dhacayaba, dhidibaaba saa kaaga da'ayaba, saad wada arkaysaan. Marka magaalada Berberi waa magaalooyinka ugu kulul geyga Soomaalida, waana magaalooyinka ugu firfircoon hadday tahay dhaqaale ahaan iyo hadday tahayba ganacsi ahaanba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynaya horta Master Oday, kusoo dhowaan ku leeyahay saaxib magaalada Berbera. Saaxib, magaalada Berbera horta waxay ku fiican tahay waa magaaladii shaqada, saaxib. Laakiin annagu waxaan nahay, saaxib, arday wax barata kana barata dugsiga sare ee Bursada Secondary School. Waxbarashada iskuulkuna waxay, saaxib, 100% way fiican tahay. Markaa saaxib, waxaan ku leenahay mar koowaad iyo mar labaad buu kusoo dhowow magaalada Berbera. Magaalada Berbera oo hodan ku ah, saaxib, hoygii dalxiiska ilaa hoygii shaqada, waxbarashadeeduna tahay waxbarasho fiican. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Dhammaan waxaan salaamaya barta YouTube-ka Mustafa Oday. Haddaan noqon dhalinyara gobolka Saaxil, dhinaca kubadda iyo dhinaca gobolka, insha Allah hataa markii saddexaad ee gobolka lagu qaban doono weeyaan. Waxaan rajeynaynaa annagoo u diyaarsan akhlaaq ahaan iyo gobol ahaan. Gobolka waxaa laga bartay akhlaaq iyo edaab iyo xishmad iyo kalgacayl iyo jacayl. Inkastoo da gobolka la yiri magaalada jacaylka, haddana waxaan rajeynaynaa insha Allah wixii ummadda naga arkay oo markii la saddexaad, hadday xiriir noqoto, hadday madaxweyne noqoto, way marba wayna amaanaan. Waxay nagu amaanaan waxa anagu jacayl iyo xadaarad iyo wax walba. Haddaan nahay anu ciyaartooyga dowladda hoose magaalada Berbera u ciyaara, waxaan rajeynayaa markaygii labaad aan champion ka qayb galo weeyaan. Marka hore dhiibo baan ka qayb galay, marka labaad dowladda hoose. Waxaan rajeynayaa marka labaad aan ka qayb galay inaan qaado championka, aan magaaladii aan kusoo xareeyo, hadday sharaf noqoto, hadday akhlaaq noqoto, hadday edeb noqotoba, gobol ahaan wax walba waan diyaarsanay.
Runtii aad baan ugu raaxaysanay safarka ayagan aan ku imanay magaalada Berbera, aanu ka diyaarinay muuqaal aad u qurux badan. Hadda waxaan ku sugannahay, waa aroor hore, waxaanu ku sugannahay xeebta magaalada Berbera. Runtii dadka reer Berbera waxaan dhihi karnaa aad bay nooga nasiib fiican yihiin, waayo waxay haystaan baddan ay ka dhacayso jawiga aadka aadka u quruxda badan leh. Marka reer Berbera aad bay nooga nasiib fiican yihiin. Marka waxaan rajaynaya inaad muuqaalkan idin xiise geliyey. Bal haddaa halkan nala soo gaadhay, subscribe inoo saar, subscribe-ta ha ka ilaawin channelka.